Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ayaa kormeer shaqaha ku tagay taliska guud ee ciidanka asluubta, iyagoo u kuurgalay shaqada ciidanka asluubta. Ujeedka kormeerka ayaa salku ka haya sii kordhinta sugidda amniga xabsiyada iyo ka qayb qaadashada amniga dalka, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan oo kooxaha argixisada Al-Shabaab ay isku dayaan in ay falal amni darre ay ka geystaan gudaha dalka, iyadoo taliska asluubta uu markasta ka feejigan yahay arrintaasi. Ayaa taliyaha waxa uu warbixin uu ka dhagaystay saraakiisha ku shaqada leh sugidda amniga xabsiyada.
Haddana waxay diyaar u yihiin wixii alle wixii waajib la siiyo ka urur ahaan. Xaaladda rugtuna aad bay u wanaagsantahay nabadgelyadeedu. Taliska guud, alxamdulilaah, taliya soo dhowow.
Difaac waa noo xidhan yahay, dhulkeenna waa xalaal.
Ciidankana waa shaqeeyaa 100%, marka wax dhibaato ah ma leh.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Al Afrax ayaa sheegay in looga baahan yahay ciidanka asluubta in ay har iyo habeen ay u soo jeedaan sidii cadowga ay ugu difaaci lahaayeen dalka iyo dadka.
Waa caadadii argagixisada inay bisha Ramadaan oo bil cibaado ah ay islaamka dhibaan oo ay ummadda Soomaaliyeed dhibaan oo ay, maxaanku idhaahdaa, yacnii beegsadaan meelaha muhiimka ah oo sida annaga taliska annagan oo kale iyo howlahan culus ee difaaca qaranka aan ku jirno, maxaanku idhaahdaa, ayay beegsadaan, dabeecad u leeyihiin. Marka in aan ka diyaargarowno oo aanu difaac adag dhiganno oo aanu, maxaanku idhahdaa, toosno inaan ka awood badan nahay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay ciidamada suga amniga taliska asluubta ayaa ku bogaadiyey shaqada ay qabtaan, isagoo faray hogaanada ciidanka in ay xoojiyaan amniga, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay kooxaha argixisada isku dayaan in ay dhibaateeyaan dadkan, loona baahan yahay in laiska kaashado sidii looga hortagi lahaa.
Ciidanka roondaha la sameeyo, meeshii la inku dilaayay hala dhex galo. Ninku markuu bahasha tuurana ha la qabto. Halkaasuu saaran yahay, laamigia wax laga soo tuuray waa fakaday kuyi intee jirtaa, sheekh. Taasna iska ilaaliya, dadnimadiinnay wax u dhintay. War hayadha, inta aad waardiyaha saaranta saacadda iyo labada nin meel walba indha kule ahow oo ciidanka asluubta u soo xaroodo inaad muujisaan oo sii kordhisaan bishii soo dhan wakaa hab siyaasadeedka cadowga uu ka faa'iidaysanayana iyo buuqana wakaa. Waxaasoo dhan inaan ka dadaalno oo aan ka dadaalno, ka dadaalno, waa ka dadaasheena aad laba jibaartaan. Taas waa midaas.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.